Su-aal gardarraa igu soo dhacday aan ku weydiiyo. Dadka meesha naga daawada markaan Xamar iyo Baydhabo iyo Garowe ka hadlayno, waxay yidhaahdaan dhulkii miya Oroma qaadanaysaa, ka hadla.
Su-aal gardaraa, su-aal muhiim weeyaan.
Marka dhulkaas Oromada iyo Soomaalida isku hayaan, innaga haddiiba qabiil laynoo nisbeeyo oo maaragtay la yidhahdo Xamar adigu malihide ka hadal, dhulkaaga Oroma qaadanaysaa, ama la yidhahdo Baydhabo adigu malihide ka hadal xaggaas, dhulkaasaan ka hadlayno dadka degan iyo dadka xaggan degani, innaga marka qabiil la yidhahdo maxay noogu kala duwan yihiin?
Umaga horta marka la yidhahdo dhulkaasaad leedihiin Oroma qaadanaysaa oo qabiil la yidhahdo, dee Dirdaba Qabiil baa ku fahantaa.
Soomaalidu qabiil bay wax ku fahantaa.
Dirdaba Ogaadeen ma dega dee. Dirdaba Ogaadeen ma dego. Meelaha aynu isku haysano Oromada xuduudana, hal meesha ugu dhow ee Oroma naga soo gaadho waa Baali, gobolka Baali. Gobolka Baalina Oromadan aan isku haysano, Oromo original Oromo ma lahanba.
Oromo Soomaaliya.
Oromo Soomaaliya. Gobolkan xabad baa ka socotay, gobol hadda ama codna lagaga qaada molo muhami ka hayso midna ma lahanba. Meelahan Oromo isku haysano waa Mooyaale. Mooyaale Oromo ma degdad, Ogaadeen ma degade. Luuqad dadku ku fahmayaan mau sheegay mugta. Waa meesha la dhaho ay sheeg, maxaan ku rahday, jiyo korkeeda ahayd. Meeshii dagaal ku dhacay ay sheeg Professor reerkood meesha degay.
Tuli Guuleed.
Tuli Guuleed. Tuli Guuleed Ogaadeen ma degana.
Adigu haye.
Aduu xuduudda Marmarsana Dirdaba ma degno.
Marmarsana ma degan. Gurdaan walana ma degana.
Gurdaan wala ma degana. Dhulka laysku haysto ama Dir baa degan, inta ugu Dir baa degan, Mooyaal Dir baa degan, Gurdaan Dir baa degan, Ciise oo dhan isku daray maarata ama Canfarta dhulka isku leeyahay ama Dir dhaba dhe, Dir baa degan. Dhulka laysku haysto meesha Hal meel wax laysku haysto oo Baabili oo kale dee Hawiya degan oo dhulka laysku haysto weeyaan ee Oromada isku haysano ma degana Ogaadeen.
Dhulka kale dhan Hawiya degan.
Meesha keliya Daarood ka soo galaba, Daaroodba.
Daaroodba ka soo gala waa
Waa Tuli Guuleed weyn. Waa Tuli Guuleed. Tuli Guuleedna dadkaan isku haysano waa Soomaali cadhaysan weeyaan, Oromo waa.
Marka maxaa laynoo leeyahay marka xagga aada haddii ila Soomaalida halkaa degan iyo Soomaalidan kale aan ka warramayna hadday isku mid yihiin oo Soomaalidu u wada degan yahay, in laynoo nisbeeyo la yidhaahdo xagga aada, maxay macnaheedu tahay?
Marka Nuurow, Ilaahay juqraafical dad ummadda markuu uumayay, qoomiyad kasta meesha ku fiican tahay ee ku noolaan karta ay diinteeda ku xajisan karto horta Ilaahay waa yaqaanay, wuuna garanayay. Meesha hadda Falastiin ay Israa'iil kaga hoos jirto, hadday qoomiyado Soomaaliyeed garanay kaga hoos jiri lahayn, marra Israa'iil noqon lahayn. Hadday Sacuudi Carabiya kaga hoos jiri lahaynna, marra Israa'iil noqon lahayn. Inay Falastiiniin ku hoos jiraan, Islaam ahaadaan, iyagoo Falastiiniyiin ku hoos jiraan, ina Israa'iil weligeed noqonin, waxbana ku darsanin, la dagaalamaan.
Bas su-aasha
Inuu Ilaahay anaga xuduud nooga dhigo ama Kenya ama Ethiopia oo Soomaali ka difaacno qowmiyado aan diinta Islaam ka haysanin aan ka difaacno, oo annagu aanaan dhaqankanagi ka tagin, oonaan diintanagi ka tagin, oonaan luuqadanadi ka tagin, oonaan Soomaalinimadii ka tagin, oon Soomaalinimada wax ku difaacno qowmiyado naga badan, naga tiro badan, naga awood badan, naga maarata maxaan ku rahdaayey aan diin Islaam haysanin oo Kristiyaana aan xuduud lahno, oonaan laakiin waxba ku darsanin, Soomaalina aan difaac u ahaano, waa wax Allah subxaana watacaala Soomaali ku badbaadinayeen. Hadday Soomaalida qaarkeeda naga sheegta aan noqon lahayn xuduudda noqon lahayn, marna Kristaan noqon lahayn, noqon lahayn.
Su-aasha foostada ahayd marka waan ka gudbaynaaye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa diriga qadaro dhinaca Ethiopia. Waxaa soo gabagaboobay oo lasoo xidhay shirweynihii qaran ama wadatashigai qaran ee wadanka Ethiopia ee uu ku tashanayay. Sidoo kale waqooyiga weli colaadihii waa ka jiraan. Umuurahaasaan isla daanqaadi doonaa diriga qadaro. Saaxiibka Cabdishakuur baa la jooga. Cabdishakuurow, soo dhawow. Waxaan bal aan ku horeyno dhinaca colaadda, maadaama ay soo socotay iyadu colaaddii duqeymaad moodaa inuu Abiy uu aada u micinsanayo.
Si fiican.
Soo dhawow, maxaa u dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabka Soomaaliyeed halkan laga daawanaya aad baan u salaamayaa. Dhacdooyinka ugu dambeeyay ee dhacay waxaynu ogeyn inay magaalada Maqale ay ka dhaceen duqeymo. Maantana waxaa dhacay duqeymo kala dhacay, Nuuro, laba meelood oo mid gobolka Raaya tahay ayaa dhacay oo kala duwan, weliba kala duwana.
Dowladda dhexe.
Oo dowladda dhexa weliba ciidanka cirku maanta way faahfaahiyeen. Waxay dhaheen iyagu, waxay dhaheen waxaan halkaa ku beegsanay logistic iyo gaadiid iyo hub iyo xeryo ciidan baan beegsanay, waana aad noo burburinay TPLF.
Ay lahayd.
Ay lahayd. TPLF-na qoraal bay soo saartay ay ku eedeynayso dowladda dhexe inay laysay caruur iyo arday iyo dad masaakiina, oo caruur badan labada gooboodba in caruur lagu laayay bay TPLF iyo soo sheegtay.
Iyo TPLF.
Waxayna sheegtay inay dowladda dhexe qaatay dabargoynta dadka Tigrayga. Hase ahaatee dowladdu waxay tiri waxaan duqaynay oo nu burburinay meelo maarata maxaan ku rahday saad iyo hub uu yaalay ciidanka TPLF. Duqeyntaasi si waxay uga socotaa daroon baa geysanaysa oo deegaanka Tigrayga oo dhan ayay ka socotaa. Weli dagaaladu mayna toos nuur u bilaabanin. Waxaa la sugayaa, khilaaf yar baa jiray oo wuxuu wax ka soo noqday dhismihii jabhadihii aan kuu sheegayey oo Oromada la siiyey guddoomiye ku-xigeenka howlgalka, madaxa hogaanka howlgalladana la siiyey Axmaarada, la siiyey Tigreegana la siiyey maaragtay xoghaynta, Soomaalidana la siiyey arrimaha dibadda. Waxbaa ka soo noqdo, Oromaa diiday oo waxay dood ka
Waxaas inaan suuroobeyn.
Waxay dood ka keeneen hogaanka dood ka keeneen, annaga hogaanka aan noqono oo
Yaa Oromo hoggaankeeda isku haday marka?
Marka hore looma soo dhigin. Dadka kale dhan waxay u codeeyeen, jabhado kale dhan waxay u codeeyeen in Axmaara noqoto. Marka dood baa dib loogu qabtay Axmaaro iyo Oromo ah sidii loo heshiisiin lahaa. Dhexdhexaadintaas way socotaa. Oromo inay aqbashay waa xoguhu soo gaarayaan, dibna loogu dhawaaqi doono, wax siisii soo noqon doono. Howlgalladay bilaabi lahaayeen wadajirka ahaa ee iskumar dhaqaaqi lahaayeen, ama Oromada bilaabi lahayd, Axmaarada iyo Tigreega hal mar wada bilaabi lahaayeen, dhismahaas ayay hortaagnaa oo dhismahaas ayaa hortaagnaa.
Yaa
Soomaalidana kaalin fiican bay uga siiyeeno waxaa lagu xeeray dibadeedaha.
Yaa aada la yidhi?
Gudoomiye Maadi oo markii hore lalahaa banaanku calow maqan yahay.
Inuu iska joogaa u
Shaqaale buu ka dhex qabsaday. Arrimaha dibaddu qaatay. Waa hawl iyadana laftigeeda aada muhiim ah weeyaan oo Soomaalida anfacaysa haddii la guuleysto. Haddii la guuleysto waa la guuldareysanaya.
Lama Guuleysanaya hay.
Hadday guuleystaan weeyaan, hadday guuldareystaan waa la guuldareysanaya, hadday guuldareysanayaan. Jabhadihii marka howlgalkaas wuxuu u hakaday ee qaadi lahaayeen, dhismahaas uu hakaday, laakiin abaabulkii ciidan iyo soo daabulayntii ciidamada lasoo daabulayay ee xuduudda la keenayay weliba deegaanka Tigrayga sidiisii buu u socdaa. Dugsiyo taba fara badan oo iyo furan Tigraygu. Waxaa dib loo maarata loo ciidameynayaa dadkii intay TDF ka mid ahaayeen sida ku meel gaarka dhalinyartii hubka u dhigay xilligii nabadda hubka dhigay, dib bay qalabka loo siinayaa oo xeryihii iyo istoradii dib loogu furay, qalabkoodiiba dib u qaadanayaan. Waa la ciidamada, diiwaangelin baa socota. Dhalinyartaas marka hore iyaga iskood isu soo abaabulay Tigrayga ahaa oo dhalinyartii markii tacadiyadu ka dhaceen deegaanka Tigrayga dib isu soo abaabulay bay ahaayeen ee TDF loo bixiyey in TPLF ta kamid ahayn. Beero qodaal bay iska aadeen iyo xamaalato iyo deegaanka iska kala faafeen oo qaarkood bacdisaadsaabo iyo deegaanka Soomaalida jooga dib baa loogu yeedhay. Maarata maxaan ku rahdaayey, waxayna dib u galayaan ciidamayntii dib ugu noqonayaan. Barnaamijkii ahaa Tigray baa la tirtirayaa ee beenta ahaa oo media aad loogu faafinayena, social media waxaad moodaa inay dib hadda u maalgeliyeen Tigray. Haddaad pages-kooda hadda furtid, hal mowqif bay wada qorayaan kulligood, hal target bay wada qorayaan.
Waa inta kale la beegsanaya.
Inta kale la beegsanaya, hadduu joogo Maraykan, hadduu joogo Yurub, hadduu joogo Afrikada Dhexe, hadduu joogo deegaanka, meel alle meesha joogo qof Tigray ee maaragtay maxaan ku rahdaa social media ku qoran, hal oraah bay wada qorayaan. Halkaa orahdii page baa soo qoraya, pagekaas hal mar laga kala qaadanaya, hal isku wax baa la qoraya.
Hashtag buu leeyahay.
Hashtag buu leeyahay. Halkaa hashtag marka la adeegsanayo waa Tigrayga.
Tigray genocide.
Tigray genocide weeyaan. Tigray waa la xasuuqaya. Dowladdu waxay qaatay hadda, waxaan arkayay hadda mar dhowta akhrinayay duqeymihii hadda maanta dhacay. Duqeynta markay ka warramaan, inta hashtag u hooseeya ay raacinayaan dhammaan waa isku hal erey weeyaan.
Tigray genocide.
Ha, waa xasuuqa shacabka Tigrayga. Marka propagandadii waxaad moodaa inay hadda soo celisay dowladda dhexe oynu ku naqaano inaysan arrimaha ciidanku social media loo keenin, laakiin markay Ethiopia dagaal galayso, social mediaheeda ama Open bay ka dhigtaa oo waxaa qabsada ciidankaa qabsada.
Open bay ka dhigtaa.
Hadda haddaad furtid pageka maarata maxaan ku rahdaa Ethiopian Broadcast ama warbaahinta ugu weyn Ethiopia oo 3 milyan ilaa 4 milyan oo ay ku xidhan yihiin, waxaa pageka koowaad ee mar walba soo baxaya waxaa ku qoran subax walba ciidanka.
EBC.
Ha, waxaa ku qoran EBC, waxaa ku qoran arrimaha ciidanka. Ciidan baa laga hadlayaa, tababar baa loo soo xidhay, ku kala calan tababar loo soo xidhay, xaggaasu taliye baxaa ka degay, waxaa laga hadlaya waa ciidan. Marka labada dhinac dagaal bay qaateen, kuwana oo dowladda dhexaana waxaa xadidayay oo dagaalka la qaadi lahaayeen buuqii ka jiray maarata maxaan ku rahaa shirka hadda la soo xidhay oo weli aan dee umaatay Xalfadiisa shirka xalfadiisa u dhicin oo filaya Arbacada soo socota mise Khamiista midkood yuu dhacaya xalfadda shirka lagu soo xidhayo, oo madaxdii laakiin ka qayb gali lahayd sida madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta Addis Ababa joogaa. Madax badan baa lagu casuumo shirka ka qayb gali doonta. Shirka laftigooda wax badan oo dagaalkan oo hawlgalahay samayn lahaayeen dowladda dhexe yuu ka xadidayay. Shirkaasina iyaguna kuwaan shirkaas usoo dhamaanaya, kuwa heshiisiintii Axmaaradii Oromadu waa soo dhamaatay. Wixii ka dambeeya, Nurow, Bisha sagaalaad ama Maqalaa laga wada cabi doonaa shaah oo saan rajaynaynaa, ama Addis Ababa shaah laga wada cabi doonaa oo si dadka qaarkood rajaynayaan.
Yaa lasu dhil qaadi doonaa? ama Addis Ababa soo
Marka dhinacay u noqotaba shaaha meel baa laga wada cabi doonaa, Maqalaa laga wada cabi doonaa shaaha ama Addis Ababa laga wada cabi doonaa.
Labada waa lagu cabay, feeri.
Ama inay kala guursaan ma rabno.
Cabshkur, shirweynahan aan usoo noqono, shirweynahan wada tashiga qaran ilaa iyo hadda inta la ogyahay, inkasta oo wax badan baa horta isdhex socda. Qodobkii 79aad baa laga noqday waa laleeyahay, dastuur cusub bay Etoobiya samaysatay waa laleeyahay, Soomaalidu haba yaraatee wax ajenda ah kuma lahayn baa laleeyahay, maxaa la dhihi jiray, wax dan Soomaaliyeed meesha kumaba dhex jirtaa laleeyahay, dan Orome iyo dan qowmiyado kale laga shaqeeyaa laleeyahay, dibadda waa la qaataa laleeyahay. Waxaas oo dhan marka la isku soo duduubo, maxaa lagu ogyahay waxyaabaha shirkan lagu soo gunaanadi doono ama qodobada kasoo bixi doono?
No, qodob shirkan horta shir Oromo ahaa, Oromo lagu hiliyey, Etoobiyaan kalena waa laga hiliyey.
Itoobiyaanka kale.
Etoobiyaan kale dhan cid laga hadlay waxeeda oo dood laga galay maba jiraba. Deegaanada la ansixiyey ee dastuurka hadda lagu soo darayna Oroma horta iska wadale, Oroma wada qaadanaysa. Addis Ababa kamid a, magaalada Addis Ababa oo buuqa ugu badan ka taagan yahay.
Finfinne.
Finfinne hadda waa Oromiya. Hadda shirka markuu soo dhamaado, Finfinne Oromiya toos ula wareegaysa, Oromiya ka tirsan tahay.
Madaxtooyada Oromiya noqon.
Madaxtooyada Oromiya noqonaysaa.
Hadda way ahayd ku taalle.
Dee ma ku taalle, laakiin de si kumeel gaari ugu taalle, maysan si dastuuriya ugu oolin mayna uga tirsanayn. Ee si dastuuriya way madax banaaneed magaalo madaxda dalka Iyo ahayd oo qowmiyad gooni sheeganaysa ma jirto.
Yay ahayd.
Haddii la isu tiriyo dadka degan Oromada iyo Axmaaradan, Axmaarada badan. Ereygan kuwana Finfinne oo caan ahayn bay wataan, kuwana Addis Ababa wataan. Labada erey midna waa Oromo, Midna waa Xabash.
midna waa Xabashi.
Midna waa Finfinne, waa meel, waa biyo dhac, biyo dhac ilaha weeyaan oo Midna waa ubaxii cusbaayo, Addis Ababa weeyaan oo waa ubaxii cusbaayo boqor Axmaaraa bixiyey.
midna waa ubaxii cusbaa.
Kuwana Finfinne magaalada Addis Ababa aragtid mooyeen waa buuro oo biyo dhaca ku badan. Marka ereyga waa biyo dhici weeyaan, waa waterfall, waa ereyga, waa saas weeyaan.
Iyo Oromiya ku yahay.
Iyo Oromo ku yahay. Marka Finfinne keli mayna bedelin, Naazireed bay bedeleen oo Aadama u bedeleen oo magac Oromo ah. Marka maadaama boqortooyo Axmaare ay jiri jirtay oo Axmaaradu Etoobiya inteeda badan ay xukumi jirtay, magacaanta maadaama Axmaare asal ahaan kasoo jeedaan, magacoodii bay la raadsadeen Addis Ababa. Marka maanta ay degan yihiin Axmaarada, marka population ahaan la yidhaha, populationka ugu fara badan ee magaalo degan, magaalada Addis Ababa degan yihiin Axmaaradii. Marka Oromo loo xukumo magaaladaas ma degeyso horta.
Addis Ababa marka laga yimaado, maxaa kaloo muhiim ah oo la og yahay oo kasoo baxaya meesha?
Waxaa kaloo muhiima ka soo baxaya magaalada Dirdhabaad in Oromo la siiyey oo Soomaali gacanta faraha looga saaray.
Sidee?
Waxay ahayd markii hore magaalada Dirdhabo Magaalo la wada maamulo, 5 sanaba qoomiyadda maamuleysay, 5 sanana Soomaalida maamuleysay, 5 sanana waxaa maamuleysay Oromada maamuleysay.
magaalada wada maamulo.
Waxay ahayd 40 40 20.
40 Soomaali, 40 Oromo iyo
iyo 20 qoomiyada kalaa. 40 40 20 bay. Hadda waa laga saaray. Waxaa la yidhi waa geographical bay noqonaysaa.
Federalism.
Federalism bay noqonaysaa. Ciddii cod ku hesha Yaa helaysa.
yaa helaysa.
Marka yaa vote kula tartami karaa?
Oromo.
Oromo yaa vote kula tartami karaa? Etoobiya dhan hadday israacday iyo keligood baas leedahay. Oromo keligeed iyo Etoobiya.
Marka Ciisiya Gurgur war baa u yaal.
Ma jiro, ha dhamaaday marka daaqada ka baxeen. Oromo sidaas ku qaatay magaalada Dirdhabo. Waxaa kaloo meesha ku jira in laga saaray wixii ahaa la dhihi jiray geographical, maarata, maxaan ku rahda, meesha laga ethnic federalism ama qoomiga federaalka qoomigaha in meesha laga saaray.
Halkaa markaan marayno, su-aal gardarraa igu soo dhacday aan ku weydiiyo. Dadka meesha naga daawada, markaan Xamar iyo Baydhabo iyo Garowe ka hadlayno, waxay yidhaahdaan dhulkii miya Oroma qaadanaysaa, ka hadla.
Su-aal gardaraa, su-aal muhiim weeyaan.
Marka dhulkaas Oromada iyo Soomaalida isku hayaan, innaga haddiiba qabiil laynoo nisbeeyo oo maaragtay la yidhahdo Xamar adigu malihide ka hadal, dhulkaaga Oroma qaadanaysaa, ama la yidhahdo Baydhabo adigu malihide ka hadal xaggaas, dhulkaasaan ka hadlayno dadka degan iyo dadka xaggan degani, innaga marka qabiil la yidhahdo maxay noogu kala duwan yihin?
Nuur, horta marka la yidhahdo dhulkaasaad leedihiin doonama qaadanaysaa oo qabiil la yidhahdo, dee Dirdhaba.
Soomaalidu qabiil bay wax ku fahantaa.
Qabiil baa ku fahantaa. Dirdhaba Ogaadeen ma dega dee. Dirdhabo Ogaadeen ma dego. Meelaha aynu isku haysano Oromada xuduudana, hal meesha ugu dhow ee Oroma naga soo gaadho waa Baali, gobolka Baali. Gobolka Baalina Oromadan aan isku haysano, Oromo original Oromo ma lahanba.
Oromo Soomaaliya.
Oromo Soomaaliya. Gobolkan xabad baa ka socotay, gobol hadda ama codna laga qaada ama muhami ka hayso midna ma lahanba. Meelahan Oromo isku haysano waa Mooyaale. Mooyaale Oromo ma degdad, Ogaadeen ma degade. Luuqad dadku ku fahmayaan mau sheegi mogta. Waa meesha la dhaho ay sheeg, maxaan ku rahday, jiyo korkeeda ahayd. Meeshii dagaal ku dhacay ay sheeg, Professor reerka meesha degan.
Tuli Guuleed.
Tuli Guuleed. Tuli Guuleed ogaadeen ma degana.
Adigu haye.
Aduu xuduudda Marmarsan ma degna, ma degno.
Marmaarsan ma degan. Gurdaan wala ma degan.
Gurdaan wala ma degana. Dhulka laysku haysto ama Dir baa degan, inta ugu hor Dir baa degan, Mooyaal Dir baa degan, Gurdaan Dir baa degan. Ciise oo dhan isku daray maarata ama Canfarta dhulka isku leeyahay ama Dir dhaba dhe, Dir baa degan. Dhulka laysku haysto meesha Hal meel wax laysku haysto oo Baabili oo kale dee Hawiya degan oo dhulka laysku haysto weeyaan, Oromada isku haysano ma degana Ogaadeen.
Kale dhan hawiya degan.
Meeshan meesha keliya Daarood ka soo galaba, Daaroodba.
Daaroodba ka soo gala waa
Waa Tuli Guuleed weyn. Waa Tuli Guuleed. Tuli Guuleedna dadkaan isku haysano waa Soomaali cadhaysan weeyaan, Oromo waa.
Marka maxaa laynoo leeyahay marka xagga aada haddii ila marka Soomaalida halkaa degan iyo Soomaalidan kale ka warramayna hadday isku mid yihiin oo Soomaalidu u wada degan yahay, in laynoo nisbeeyo la yidhaahdo xagga aada, maxay macnaheedu tahay?
Nuurow, Ilaahay juqraafikal dad ummadda markuu uumayey, qoomiyad kasta meesha ku fiican tahay ee ku noolaan karta ay diinteeda ku xajisan karto horta Ilahay waa yaqaanay, wuuna garanayay. Meesha hadda Falastiin ay Israa'iil kaga hoos jirto, hadday qoomiyado Soomaaliyeed garanay kaga hoos jiri lahayn, marra Israa'iil noqon lahayn. Hadday Sacuudi Carabiya kaga hoos jiri lahaynna, marra Israa'iil noqon lahayn. Inay Falastiiniin ku hoos jiraan, Islaam ahaadaan, iyagoo Falastiiniyiin ku hoos jiraanayna Israa'iil weligeed noqonin, waxbana ku darsanin, la dagaalamaan.
Bas su-aasha
Inuu Ilaahay anaga xuduud nooga dhigo ama Kenya ama Etoobiya oo Soomaali ka difaacno, qoomiyado aan diinta Islaamka haysanin aan ka difaacno, oo annagu aanaan dhaqankanaga ka tagin, oonaan diintanaga ka tagin, oonaan luuqadanaga ka tagin, oonaan Soomaalinimadii ka tagin, oon Soomaalinimada wax ku difaacno, qoomiyado naga badan, naga tiro badan, naga awood badan, naga maarata maxaan ku rahdaayey aan diin Islaam haysanin oo Kristiyaana aan xuduud ahno, oonaan laakiin waxba ku darsanin, Soomaalina aan difaac u ahaano, waa wax Allah subxaana watacaala Soomaali ku badbaadinaye. Hadday Soomaalida qaarkeeda naga sheegta aan noqon lahayn, xuduudda noqon lahayn, marna Kristaan noqon lahayn, noqon lahayn.
Su-aasha foostay ahayd marka waan ka gudbaynaaye, maxaa tiri marka wadahadalkii baan kusoo noqonaynaa. Dirdhawo marka waxaa la yidhi heer federaal bay noqonaysaa, waa federaalka si gaar u maamulaya.
Dirdhaba waa federaal. Qofkii cod ku soo baxa shacab ayaa maamuli doona Soomaali.
Qodobkii 30
Qodobka 39aad waa la bedelaya, laakiin inaan hadda la shaacinin buu badnaan doonaa, oo hadda qodobo badan oo dastuurka hadda looga bedeli doona oon hadda la shaacin doonin baa jira, Muro.
Haye, marka qodobkaana
Qodobkaas inuu baa lagu sameynaya. Madaxweynaha Etoobiya Heer go'itaanka laga reebo.
Heer go'itaanka laga reebay.
Madaxweyne inuu Etoobiya yeelato, ra-iisul wasaare ka guurto oo madaxweyne u guurto, oo baarlamaanka Soomaaliya siduu madaxweynaha u doorto oo kale madaxweynaha Etoobiya loo doorto oo Madaxweynaha tagta awooduna baarlamaan maarata maxaan ku rahdaayay mooshinkan keena sida Soomaaliya oo kale ana Etoobiya ay yeelato.
awooduna waa madaxweynaha.
Hadda 8 sano soo xukumay Abiy Axmed, 8 sano kale inuu xukumay isagoo madaxweynaha ayuu isku wadaa oo 8 sano madaxweyne noqonaya, hadda afartan.
8 bilood madaxweynuhu noqdo. Marka hadda dowlad iskan hadda la sugayo madaxweyne ka Okay.
madaxweyne ka bilaabanaya. Madaxweyne noqonaya.
Waayahay. Juwayriye Cali khayr Allah siiyo, gabadha aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida u dhalatay, qurba jooga, inkastoo deegaankan aad u timaado, iyada iyo saygeeda wadada aqoon-yahan oo runtii Soomaalida aad u anfaca weeye, khayr Allah siiyo Jamaal Deeriye. Juwayriye qoraal bay ka qortay maaragtay arrintan. Waxaan arkay qodobka 39aad oo ay leedahay: war qodobka 39aad waxaad ku doodaysaan qodobkani magacuyaal buu ahaa, cidna mayna ku dhaqmaynin, in lagu dhaqmana hadda waaqici ma ahayn, qodob sidiisa meesha isaga jiro aan cidna macno u sameynin, iska magacuyaal u ahaa, saasaad ku doodaan. Hadduu magacuyaal ahaa oo aan cidna waxba ku falaynin, Maxaa loo bedelaya, loo tataabanaya?
Maxaa loo bedelaya?
Su-aashaasay keentay. Macquul ma tahay su-aashaas?
Waa su-aasha logical la isweydiinaya, Nurow. Qodobka 39aad oo ahaa Qowmiyaddii rabta inay Etoobiya ka go'do xor bay u tahay haddii afti laga qaadan in qowmiyaddaas isku raacdo inay Etoobiya ka go'dana ka go'i karto. Waa qodobka ugu muhiimsanay qobtolkan isku talan isku hayu ahaa, oo dadku inay rabitaankooda Etoobiyaan ku yihiin oysan qasab iyo jujuub Etoobiyaan ku ahayn yaa horta meesha ka cadday. Rajana waxaa la lahaa haddii dadkeenu israacaan oo Soomaali israacdo, dadka Suudaanka Soomaalida israacaan, oo afti inta laga qaado ay timaado xukuumad afti ka qaadi karta, oo Etoobiya intay timaado xukuumad xalaalihi imaanba mayse, xukuumad xalaali intay timaado dadkan afkaarinta laga qaado, afti laga qaado, la yidhaha war mago-aysiin, haa yidhahdaan sidii berigii aan lisbaxaysayba aftida looga qaaday, inaan go'i karno rajadaasaynu lahay. Haddii qodobkan meesha laga saaro, Rajadaas meesha ka baxaysaa.
rajadu dilaya.
Haddaad wax walba samaysid iyo dagaal walba, haddaan dagaal xitaa haddii lagu guulaysano oo Etoobiya intaan xoog kaga go'no aynu banaankaas taagno, gorgortankaan galayno, wuxuu noqon kari lahaa war annaga xoog waan ka go'nay.
Qodobkaasaa noo
Qodobkaasaa noo fasaxaya, shacabkana waa laga qaada afti, caalamka waa laga qaada, shacabkana afti ka qaada, meesha caalamka inta waa afti laga qaada.
Albaabkaasaa markaa xiraya.
Albaabkaas waa xirmaya, waana xirmada. Haddaan ama xoog ku go' ama qasab ku go' bannaan unbaa.
Ilaa heer go'itaanka marka soo qowmiyad ma Soomaali keliya danta soo ilaa qowmiyad walba oo la caburinayo dan maaha.
Horta dadka raba inay Etoobiya ka go'aan way tira yaryihiin. Qowmiyadaha raba inay Etoobiya ka go'aan, qowmiyado badan oo keligood meel istaagi karin oo dowlad noqon karin baa jira.
Waa sax.
Oo maarata ama kabkaba baatay. Qowmiyadaha guri kara waa Oromo, waa Axmaaro, waa Soomaali, waa Canfar, oo de Canfarta lafteedaadu iyada gooni kale u istaagmaysaa.
Marka Soomaalidu waa isku mid ah, meel walba saddex wadan bay u qaybsan tahay.
Maarata maxaa meel dabada la gashay leedahay Canfartuna mogta, ama Jabuuti dabada la galay ama Eritrea dabada la galay mogta, iyo Soomaalida waxa kale ma go'i karaan. Wax intuu meel istaago dowlad noqon karaa ma jiro. Waxa kalaa haddayna isku dardarsanayaan oo iyagu dhowr qowmiyadood Bishaanguul iyo Gambeelle iyo isku darsadaan waa dhici kartaa, laakiin wax intuu gooni u istaago dal iyo dad uu ma go'i karaan.
Qowmiyadaha yaryar oo dhan
Marka waxa la soo xidhayo, Axmaarana ma rabta Etoobiyana kala go'do. Etoobiya aan jannad wax la yidhaha aaminsan tahay.
Waa saas, calankii hore wata.
Calankii hore wadataa ee kaniisadda. Oromona waxay aaminsan tahay dalkan iyadu inay xuduudkii iyo populationkii iyo tayadii Tiradii iyo wax soo saarkii dalka in iyadu ay tahay.
iyo tiradii. Iyadoo waddanka sii xukunta.
Oo wadanka iyadu ay wadankan iyadu ay xukumi karto, tira ahaanna ku xukumi karto, xudun ahaanna ku xukumi karto, dhaqaale ahaanna ku xukumi karto, wax soo saarka Etoobiya.
Aqoon ahaanna hadda wax
aqoon ahaanna ay hadda wax barteen ay aaminsan yihiin. Tigray waxa inuu go'a un laga yaabo waa Tigray iyo Soomaali, waa Tigray iyo Soomaali.
Kuwaas albaabada laga xidhay.
Labadaas albaabka laga soo xidhaya.
Aad baa mahadsan tahay Abshakuur. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.